Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa halkiina, waa bartiina, waa meeshaan ku wada xiriiraynay. Fadlan waxaan idin leenahay na dhiirigeliya, subscribe-ka noo saara, na soo dhoweeya. Annagana waxaan idin ballan qaadaynaa 24 sac inaad idin soo gudbinno wax aad ku faraxdaan oo qiimihiina iyo qaayihiina u qalma, waqti badan aan ku soo bixino. Halkan waxaan rabnaa inaan idinku soo gudbino qiso yar, laakiin micnaha ay ku fadhisa ayaa aad iyo aad u weyn. Qof walbo wuxuu kala bixi karaa hadal muhiimkiisa ama nuxurkiisa ayuu kala bixi karaa. Magaalo magaalooyinka ka mid ah ee waddankeena, magaaladay tahay inaan sheegno noolama oggolaanin. Qisada qofka nala soo wadaagay wuxuu dhahay yaan la sheegin meeshay qisada ka dhacday iyo halka ay ka dhacdayba, yaan la magac qaadin ama magaalada ay tahay yaan la sheegin. Laakiin dhacdooyinka aan idin soo gudbin jirnay mar walbo waxay ku saabsanaan jireen dalka dibaddiisa, laakiin dhacdadan waxay ku saabsan tahay waddankeena gudihiisa. Runtii waddankeena aad iyo aad ayuu xaaladiisa bariga dhexe ay u maraysaa, xagga dhaqanka iyo xagga diintaba. Runtii waxaa dhacday laba gabdho iyo laba wiil oo isku iskuul ah, iskuna galaas ah, oo da'yar. Gabdhahan haddeer soo baxaya ah iyo wiilashan haddeer soo baxaya. Soo bixitaanka micnaha waxaan ula jeednaa 15 jirada ilaa 18 jirada, waa carruur yaryaroo haddeer waddanka usoo koraya. Waxaa dhex martay qiso cajiiba. Afartii qof, labadana gabdho ahaayeen, labana wiilal ahaayeen, waxay ahaayeen dad isku galaas ah, waxay ahaayeen dad isfahansan, waxay ahaayeen dad isku xaafada. Haddana isku xaafadda ay degnaayeen, weliba iskuulka keliya ma lagu midaysneen ee xaafadiina waa lagu midaysnaa. Marka waxaa dhacday labadii gabdho iyo labadii wiil xiriir saaxiibtinimo caadi ah iyo walaaltinimo ayaa ka dhexaysay. Ugu dambeyn xiriirkii wuu isbedelay, xiriir wuxuu noqday jeceyl. Marka xiriirkii jeceyl, dad waxay ahaayeen marka horeba isfahansanaa oo isku fiicnaa oo isu soo dhaweyn jiray oo waqti isla qaadan jiray, isla kaftami jiray. Marka waxaa dhex maray xiriirkii macaanaa ee jeceylka. Runtii waxbarashada markii lagu jiro, haddii mar uu xiriirka noqdo xiriir jeceyl, qofka dareen cusub ayaa ku dhalanaya, soo dhaweyn cusub, soo jiidasho cusub, kala xishood ayaa bilaabanaysa. Waayo marka hore waxaa laga yaabaa inaan la kala xishoonin, la kaftami jiray, laakiin markii uu xiriirka bilowday waxaa imaanaysa in la kala xishoodo oo sida hore aan loo wada kaftamin, si hore aan lasugu soo dhowaanin, si hore aan loo wada ciyaarin, si hore aan wax walba lasugu sheegin. Waayo xiriirka jeceylka dareen cusub ayuu leeyahay. Marka laba way isfahmeen oo waxay noqdeen laba qof oo daacad iska ah, oo mid hal wiil iyo hal gabar, waxay noqdeen laba qof oo isku filan oo daacad isku ah oo mar walba wax walba wadaaga, si gaar u sheekaysta. Labana waxay isku wadaan, gabadhana waxay wadaa nin kale, wiilkuna wuxuu wadaa gabar kale, laakiin iyagana waxay isku sheegeen inay dad daacad isku yihiin, laakiin waa laba qof oo kala jeedo, midba dhinac kale usii socdo. Laakiin waxaa loo muujinayaa saaxiibada kale in loo muujiyo ayaa la doonayaa in xiriirka koodii oo kale uu ka jiro halkan, laakiin midna iskuma soo dhow. Waayo laba qof oo daacad iyo laba qof oo aan daacad isku ahayn isku mid ma noqon karaan. Marka waxaa dhacday labadii qof ee daacadda isku ahayd xiriirkooda wuu toosay ilaa iyo waxbarashadii la dhammeeyo oo ilaa heer jaamacadeed. Waxaa la gaaray wakhtigii jaamacadda la dhammayn lahaa. Waxaa lagu ballamay in guurka uu dhaco jaamacadda markii laga baxa kadib. Afartooda waxay ku ballameen, laba waa afka sheeg, labana dhab ayay ka tahay. Waxaa lagu ballamay in guurkooda uu dhaco jaamacadda markii la dhammeeyo oo la qalanjabiyo kadib, in laisguursado oo la aqalgalo. Jaamacaddii ayaa la dhammeeyey, wakhtigii ballanta ayaa la gaaray. Labadii daacadda isku ahayd way isi soo doonteen, waa lasi siiyey guurkii, wakhtigii ayaa la qabtay. Labadii kale ayay u tageen, waxay dhaheen: "Idinka anaga waa is soo doonanay, waana lasi siiyey, idinkana ma is doonataan si hal mar uu arooskana u dhaco oo la dhaho lamaanayaashii saaxiibada ahaa aan magac iyo qiso cusub iyo barnaamij cusub aan u samayno?" Kadib waxaa dhacday Labadii khiyaanada wadatay ayaa hadal la soo boodeen. Waxay dhaheen, aniga qof kale ayaan jeclahay. Gabadha ayaa dhahday, nin kale ayaan jeclahay, ninkan weligay saaxiibnimo ayaan u aqoonsanaa, idinkana waa idinkala xishoonaya inaan runta idiin sheego, wax nin kale ayaan la socdaa, nin kale ayaan saaxiib lahay. Ninkii kalena asigana wuxuu la soo booday, gabadhan weligay walaasheena u aqoonsanaa, ee idinkana idin xishoonayay, ee sidaas darteeda waxaan saaxiib lahay gabar kale. Arrintii waxay ku noqotay labadii qofee oo isdoontay ee mustaqbalkooda inay dhistaan ku ballameen, waxay la noqotay arrin mucjiso ah. Ee labadii qofee intaan saaxiibada soo muujinaya, waqtiga isla qaadanaya, 24 telefoonku wada hadlaya, haddana inaysan dan iska lahayn oo midba mid kale uu kasii jeedo, waxay la noqotay arrin la yaab leh. Dhexdooda inuu kala shaki soo galo ayay meesha sabab u noqotay. Ugu dambeyn labadii qof ee caadi isku doontay ee daacadda isku ama isguursadeen, laakiin labadii qof kale maxaa ku dhacay? Gabadhanna waxay aaday ninkii kale saaxiib laha ay dhehaysay, ninkan wuxuu aaday naagtii kale saaxiib laha u dhahayay. Xiriirkii meeshuu ku kala go'ay, al xataa saaxiibtinimadii afartii qof isku duubneed ayaa meesha ku kala go'day. Ugu dambeyn gabadhii ayaa maalin maalmaha ka mid ah iyadoo gurigeed iska joogto ayaa saaxiibadii khiyaanoolada ahayd ee ninka kale aan la socdaa dhehaysa soo wacday. Waxay dhahay, saaxiibay, fikraddiina inaan qaato ayaa fiicneed, inaan aniga fikraddiina kasoo horjeesto waa ku khaldanaa. Sidaa aawadeeda marka waxaan doonayaa saaxiibkiina iyo anagana saaxiibkayga oo isku fasalka ahayn inaad igu celisaan oo xiriirkeena aad soo celisaan. Waxaan diyaar u ahay ninkaas inaan guursado. Ninkii ayaa la wacay, wuxuu dhahay, nin qoftaasan walaasheena aqoonsanahay, qoftaan qof kaleana jeclahay, ma iga daysaan? Ilaan qoftaan waxay wadataa qorshe kale cusub. Ninkii ay u go'day oo ay rabtay in maxaa la jiray mustaqbal ay la wadaagto, ninkii ayaa khiyaameeyey, xaalad dumar ayuu geliyey. Waad fahmaysaan koleybu, wuu khiyaameeyey, xaalad dumar ayuu geliyey. Ugu dambeyn adiga gabadhii wuu uureeyey, uur yar oo aan la fahmayn oo cidna aan ka garan karin ayay leedahay. Waxay doonaysaa saaxiibkii ay waddada kaga tagtay oy dhahday aniga kuma doonaya, nin kale ayaan doonaya, inay arrintii ku mishinto oo dusha ka saartay ay doonaysaa. Ninka kalena wuxuu iska ah nin iska daacad ah oo inkastoo gabar kale saaxiib u lahaa, haddana wuu dulqaadan waa in gabadhan saaxiibadiisa waqti badan isla soo qaateen, walaalnimo ka dhexayso, jeceyl usoo bandhigatay, dhahday marka hore waan qaldana inaan kaa tago oo uu waddada cidla kaaga tago, way u cuntami weysay. Wuxuu dhahay waayahay, xiriirkii uu waday ayuu soo afjaray. Kadib si daacada, qofka daacadda ah si kastaba uu maxaa la jira loo khiyaameeyo, Ilaah ayaa garabkiisa taagan mar walbo, arrinta way u fashilmi doontaa. Marka waxaa dhacday gabadhii wuu soo laabtay, asxaabtiisa way kulmeen, fadhiyaa la samaystay oo heshiina, dib u heshiina, wada kulana, dadkii muddo kala maqnaa ayaa isku soo laabtay, waa la wada fadhiistay. Gabadhan waxay dhahday, ninkan aniga marka hore si qaldan aan ugu tegay, haddana waxaan rabaa xiriirkeena inuu soo laabto. Waxaan doonaya inaan ninkan aan guursado, cid kale ma rabo, ninkii hore oo ku khaldana inaan raaco. Marka waxaan doonayaa inaan arrintaas aan samayno. Asxaabtii waxaa ninkii ayaa loo jeediyey, waxaa la gabadhaan saan ay dhahaysaa, marka maxaa tala ah? Wuxuu dhahay, gabadhaan anigu ma diidaayo, waa saaxiibadeeda khaaska ah, waa walaashayda. Haddii marba iyada iisoo bandhigatay, iyada dabeecaddiisa fiican u taqaanaba, qof kale intaan nolol la qaadan lahaa inaan iyada nolol la qaatay ayaa i fiican. Kadib arrintii ninkan wuu doontay gabadhii. Gabadhii markuu doontay oo arooskii lagu soo balamay ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabadhii xaaladii dumar iyadu way diidaneed horta waqti dheer in la qabto arooska. Waxay dhehaysay deg deg in arooskeena ku dhacayan doonaya, waa ilaan waxbay isku ogtaa, waxbay qarinaysaa. Laakiin ugu dambeyn gabadhii waxaa lagu soo balmay in 3 bilood kadib uu arooska dhaco. Inkastoo waqtiga ay ka xumeed, haddana deg dega faraha badan in looga shakiyay ay diidaneed, way iska ogolaatay. Laakiin xaalad dumarka ku jiro oo haddana noloshiis marka ugu horeysa isma qarin karo. Sidaas aawadeeda maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday gabadhii ayaa xaaladii dumar ku soo baxday, sida inay cunnada ka suusho kale, inay xoogaa hunqaaco ama ma tagto kale, saa u taqaanid. Gabadhii waa laga shakiyey, waxaa ka shakiyeen reerkii iyada ay ka dhalatay, khaasatan hooyadeeda ayaa ka shakisay. Way fahantay gabadh inay xaalad dumar ku jirto, laakiin way ka qarisay ninkii soo doontay, way ka qarisay xaaladii. Gabadhii ay si gooni u wareysatay, waxay dhahday, xaaladan ka war hooyo, way jirtaa, ani ninkan waxaan rabaa inaan dusha u saaro, maxaa la dhihi jiray, arrintan ani aday sir noo tahay, aabbaha u sheegi, walaalnaha u sheegi. Kadib waxaa dhacday gabadhii, ninkan waa nin iska daacad ah, gurigu imaanaya. Awal Hooyada markay ogaatay in gabadheeda xaaladdaas ku sugan tahay, waxay bilowday soo dhaweyn aan hore uusan u jirin. Ninka awal kuma qanacsanin ninka inuu guursado gabadheeda, laakiin markay ogaatay gabadheeda inuu xaalad nadiif aysan ku jirin, waxay bilowday inay si gooni usoo dhaweyso ninka, uu jeceyl badan fara badan u muujiso si uusan ugu shakin. Marka habeen habeenada ka mid ah iyagoo wada fadhiya ayaa ninkan gabadhii asigoo wada fadhiya oo wada sheekaysana, gabadhii xoogaa hunqaaca soo qabatay, iyadoo wax uu sheegin oo iskontaroolin. Ninkan uusan kaa shakan suuligay ku carartay. Maxaa kugu dhacay? Markuu dhacay uu dhahay ninkan, waxay dhahday maya, xoogaa qarasa ay hayso ama dacara ay haysaa u taqaanid, suuligaan hunqaaca u galay, waas ina soo hunqaaca u galay. Marka awoodaan ku hadla ma wahayn. Ninkan shakiyaa galay. Marka shakiyaa galay dumaashidiisu waayo maalin habeenkii sidii lagu soo sheekaystay, uu soo baxay, dumaashidiisu u imaaday, wuxuu dhahay xaaladaha dumarka ka waran, markay xaalad dumar ku jiraan oo kale ama walac yihiin oo kale say noqdaan. Waa gabadhu waa hunqaac iyo cunadii wixii hadaladii hadaa wax laga inay ka guurto oo wanaagii oo aad ku barneed ay iska beddesha laga yaabaa. Ninkii Ilaahay amarkiisa shaki weynaa galay. Marka ugu dambeyn wuxuu dhahay marka waxaan rabnaa inaan iska soo baarno oo xaaladda dee waa iska fahmi kartaan cudurradan haddeer socsocdaan oo kale aan rabnaa in iska soo baarno u dhahay. Magaaladan joognaa, anigana xaaladda iska ogow, anna xaaladaadan ogaanayaa, caafimaadkaygu caafimaadkaan ogaanaya. Naagtan dhakhtar dhan in la aado ama meel baaritaan la aado dhan way kasoo horjeesatay. Anigoo intaan isla soo karna ma shaki iga qabtaa? Maya, buuqay ku furtay. Ugu dambeyn wuxuu dhahay haddaad adiga doonaysa inaan is guursano, waa inaan is soo baarno ani adiga, xaaladaas la soco. Waayahay dha way ku khasbanaatay. Waxay u mooday in laga soo baarayo cudurkii HIV-ga ama cudurrada kale halista in laga soo baarayo moodaa, laakiin asiga inay xaamilo tahay, uur leedahay uu kaga shakiyey. Marba hadduu dhakhtarta lugta uu la geliyo, wuxuu rabaa inuu baaritaankaas ku sameeyo. Kadib gabadhan ileen mar hore ma laga soo baarin xaamilada uurka, weligeeda iskama soo baarin, qaabka laysaga baarana ma taqaano. Ugu dambeyn ninkan wuu waday dhakhtarkii, uu si gooni ula baxay. Wuxuu dhahay gabadhan inay uur leedahan kaga shakisanahay, waxaan rabaa inaad iga baarto inay xaamilo tahay oo aysan ay fahansanin. Jawaabteedan horteeda ha igu siin, si gaara igu sii, telefoonka iga soo wac, manaa kuu soo noqonaya. Gabadhii waa la baaray, ninkan waa la baaray, warqado oo figa loo soo dhigay inuu caafimaadkooda tamaam yahay, iyagoo isku faraxsan. Waa la dhahay gabadhan nadiif waa caafimaadkeeda, adina caafimaadkaaga nadiif waa la dhahay. Gabadhu tiiso negative la tusay, iyadan teeda negative, magacyo figa loo soo qor, magacyadooda loo soo qor, waraq ayaa loo soo daawacay. Ilaa dhakhtarkaas waa ballameen. Kadib dhakhtarku wuu baaqay, telefoonkiisu message call ugu diray oo uu message calliyey. Kadib ninkaan markuu baxay gabadha gurigeeda joogo soo laabtay, wuxuu dhahay gabadhaas uur 3 bilood ay leedahay, xaaskaaga soo maha? Marka hore wuu sheegay xaaskayga waay uu dhahay, macnaha si uusan dhakhtarka laftirkiisa uu shakinin. Kadib gabadha uur 3 bilood ayay leedahay lahay, la soo xaaskaaga, arrintaasaa jirta. Marka ninkan ma iswaalin, ma xanaaqin, dhakhtarkan wax problem uma muujinin. Wuu soo baxay, saaxiibadiisuu imaaday, wiilkii gabadha isqabay oo friendiska ah, qoftaan way maqnatahay noolada ah. Ugu dambeyn xaaladda uu sheegay way la yaabeen. Gabadhii wax looma sheegin. Reerkii uu tagay, wuxuu dhahay gabadhaas aniga ma doonaya inaan guursado, waxaan doonaya inaan barnaamijkeena anigida saas ku kala jarno. Saas iyadoo arrinta tahay, arrintii markii waalidka ay isdhaheen, hooyadeeda iyada ilaah waa is ogaayeen, hooyadii iyada waxay iska soo jareen ninkan gabadhayda asiga ayaa la seexday, asiga ayaa sidan u galay. Markuu gabadheeda ku danaystay ayuu doonaya inuu maxaa la leeyi jiray uu kaga baxo. Waxaa lagu ballamay gabadha inay cunuga dhasho, haddii cunugaas uu dhiiggiisa ama dhiiggiisa jinsiga uu noqdo, ninkan inuu magdhow siin doono gabadhooda, uu sharafteeda uu ku cayaaray magdhow uu siin doono. Ugu dambeyn gabadhii way dhashay, cunugii ayaa la baaray jinsigiisii, wuxuu noqon waayey ninkan, wuxuu noqday nin aan meeshaba laga garanayn oo cid garanaysa jirin. Wuxuu noqday ninkii hore ay saaxiibo la ahaayeen. Waxaa la ninkan ma noqonin dhiiggan ama nin wiilkan asiga ma dhalin, waxaad sheegtaa qofka wiilka kaa dhalay. Sharaftii aad kaga cayaarteenna ninkan xaalmarin ayuu idinka rabaa. Ninkii wuxuu dhahay aniga xaalmarinka ma rabo, gabadhan waa gabar saaxiibadeeda hore ah, waa walaasheeda oo kale, iyadana sharafteeda ha ilaashato, ninkii saas yeelana ha isoo cadaysato. Arrintan waxaan usoo qaadanay dumarka raba inay ragga dhabarka wax u saaraan ama ragga raba inay gabadha walaashooda ay sharafta kaga cayaaraan, waddo cidla kaga dhaqaaqaan, inaysan mar walba xaqa uusan baabi'in, mar walba uu soo daahirayo. Marka waxaan ku leeyahay walaal, qof walaalkaaga marnaba dhabarkaa ka togan.
Waayo gabadha aad sharafta kaga ciyaarayso, wadda cidla kaga dhaqaaqaysid, waa walaashaadoo kale. Ay wiilka aad doonaysid inaad dhabarka wax u saartid, dembi uusan galinna aad doonaysid dhabarka inaad u saartid, waa walaalkaa oo kale. Mar walba nafsadaadoo kale ayaa laga soo qaadaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.